Soomaaliyey, Soomaaliyey, waa inaan iska daynaa nacaybka nagu jiro oo ah Yuhuud. Yahuudda iyo Carabtu ayaga iska keen xiga, waa dad wada dhashay. Dulmigan waa la geliyey, dulmigan waa laga shaqeeyey, waa la geliyey. Waxaana ka shaqeeya dowladahan Westernka ayaa dulmigan ka shaqeeya, geliyeyna. Soomaaliyey, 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 aan iska dayno. Aan 24-kaasaa Israa'iil waa la isticmaalaa. Israa'iil ilaa iyo 2000, ilaa iyo World War Twogii, 2000 ka sheeg saxiixta, World War Twogii ka bacdi Israel waa la isticmaalaya. Danaha Maraykan asagaa isticmaalaya, suu Carab oo xiniyaha u qabto oo wuxuu rabo uga helo ayuu u isticmaalay. Suu Carab xiniyaha uu u qabto oo wuxuu rabo uga helo ayuu u isticmaalaya. Waa inaad ogaataan waxyaabaha meesha ka socda. Qofba hadda wuxuu soo dhigay, Maraykankiibaa wuxuu yidhi waa soo gelayaa. Maraykanku waa ku jiray, ma Maraykankaa ka maqnaa? Yaa garaacaya? Diyaaradu kama soo kacayn. Diyaaradihii aeroboortka dhammaa waa ka carareen, waa ka guureene. Yaa xaggee kasoo wuxuu ka soo tuurayay? Maxaa la yidhahdaa, basaska meeluhu ku leeyahay? Yaa garaacayay? Yaa garaacayay Eeraan? Ha, walaalayaal, waxa weeye dadkan Jewishka waa dhiban yihiin. Saan ku caawin lahayn hala keeno, annaguna uga badbaadi lahayn. Muslim baana u malayn maayo si aan uga badbaadinay inays jirto, maxaa yeele brainwash baa lagu sameeyey ilaa iyo World War Twogii baa Yuhuudda waxaa lagu sameeyey brainwash ah: Muslim baa ku necab, Muslim baa, Carab baa ku necab, everybody baa ku necab yahay. Adiga keliya waxaa tahay aabbo gooniyaa ku dhalay, waxaa tahay Jewish, ayaguna waxa weeye waa wada Carab, waa this. Maraykanka iyo Westernka, Westernka ayaa isticmaalaya based on waxay isticmaal interestigooda. Waxaana la kula dagaalayaa waxaan Carabtaabaa xoolaaya wayey. Soomaaliya hadday Carabta xag dhinaca xigi lahayd ah wayey, masaana loo isticmaali lahaa. Waa la isticmaalaa oo waa la isticmaalaa oo waxaa loo isticmaalaa isku dir. Interestiga Maraykanka ayaa ku jirta sidaan 1.1 5.1 trillion muxuu ku soo helay? 5.1 trillion muxuu ku soo helay Donald Trump? Geedkan waalane stupidka muxuu ku soo helay? Muxuu ku soo helay? Baqdin ay ka baqayaan Carabtu, baqdin ay ka baqayaan Carabtu. Laakiin maanta la isu joogaa. Annagu waxa weeye, walaalayaal, ninkani waa toy. Hadalka fiiriya suu yahay. Netanyahu waa toy, waa wax la isticmaalay. Fiiri, haddii Netanyahu ay ka timid, kama imaan xataa wuu ogaa dagaalka goortuu qaadaya, wax dhan buu ogaa, mu ogeyn? Waa been, waa lie. He knew it. He take order, he say okay. Maanta maxaa soo yeeray? Inuu yidhi ma dilnaa Ayatullahi Khumeyni. Hadduu awood leeyahay, because qofka caqliga le waa inuu ogaadaa, hadduu awood leeyahay muxuu u dili waayey oo asaga waxaana dhan samaynayo? Maxaa amarka oga qaadanaya? Naca waxaan ka sameeya ma aqaan. Dad baa waxay dhaheen nacla fucking jooji. Inaan joojiyana weeye. Nacla fuckingna maaha, nacala weeye, maaha naclad, naclad maaha, waa nacala. Laakiin dadku waxay leeyihin iska jooji. Walaalayaal, haddii waxaana ay ka imaanayaan, xataa Netanyahu hadday ka imaanayaan, uu awoodu leeyahay, waaba ogyahay oo loo sheegay Khamenei meesha ku jira mudlo. Markuu kala discuss garaynaya Khamenei mudla mudla, because waxaan oo dhan nimankaana amarka siiya, nimankaana wada. Mideeda waxaana kale waa policyga Maraykanka. Walaalayaal, policyga Maraykanka waxay u siiyaan step by step: do this today, tomorrow do this, do this, this, this. Waa wax isa saaran. Fiiri, markuu xataa hordhacayo, hordhaca samaynayo leeyahay, maalin kale uu ka hadlayo uu leeyahay Bakistan baa ku xigta, uu leeyahay, uu kanina qaadayo, dhahayo Bakistan oo yacnaa dadkan isma kontrooli karaan. Fiiri, waa ay dhashay, ha, ay dhashay weeye, wada alkoolistayaala, isma kontrooli karaan. Ha, markuu leeyahay, fiiri, ma nin og baa in wuxuu samaynaya sheegi lahaa. Markii aan Eeraan ka soo jeesanayna, next waa Bakistan. Markaasaa Donald Trumpka wuxuu leeyahay, geedka caaqaahi wuxuu leeyahay.
Ila waa u foodnay, annagaa u foodnayo halkaa keennay. Wuxuu leeyahay oo asagaasaa yidhi, asagaa wuxuu yidhi, because asagaasaa yidhi inuu yidhaahdo ma ahayn Bakistan baa nagastiya. Ha, Bakistan baa nagastiya. Walaalayaal, noo soo duceeya. Waxa weeye ilaa Allah doesn't sleep, Allah doesn't sleep. Walaalayaal, soo duceeya. Allah doesn't sleep. Walaalayaal, doesn't. Waxaan leenahay maxaa wuxuu bedelma? Waxa si kastaad ugu foodid, si kastaa u samaysid, walaalayaal, waa policy-ga. Waxaan ilaa World War Two-gii wixii ka dambeeyey nimankaa waa la isticmaalaa. Waxaana loo isticmaalaa si Carabta iyo magaciisiga xiniyaha looga qabto, xoolahooda loo qaato oo loo boobo xoolahooda, si xoolahooda loo boobo, ha, xoolahooda si loo boobo. Ha, beenna maaha. Ha, because hadday been tahay uu peace rabo, wuxuu dhihi lahaa ma jirto oryaa midnaba ma tiri. Waa been waxa uusan. Maantana reer Eeraan waa inay ama noolaadaan ama dhintaan. Wuxuu dhexeeya ma jiraan. Inay noolaadaan, inay dhintaan, tafaraar waatay ay wuu ugu talagalay. Wuxuu rabaa inuu Maraykanka gaaskiisa la soo baxo, resourcegiisa inuu la soo baxo, inaan cid qaadataba u waayo oo halkaas holocdo oo nuclear la isticmaalo oo badda dhan su noqoto. Laakiin ma oga baddu inay isku xiran tahay soo gaaraysa asaga. Ha, ma oga adduunka dagaalka adduunka saddexaad inuu galayo. Wuxuu qabaa nolol inuu haysanaya isagu. Donald Trump in Maraykan nolol uu helayo oo peace ku joogayo yuu u qabaa. Ha, peace inaan haysanayno u qabaa, ilmahayagu peace joogayaan yuu u qabaa. Ha, waxa waddanka adduunka qarribaya, dabada ka wada oo dhibaatada dhan wada waa Maraykan. Maraykan weeye waxa dhibaatada dhan wada, walaalayaal, oo dhibaatada dhan samaynaya. Maaha Yuhuud. Jewishkii waa yaaban yahay, waa yaaban yahay. Waxay leeyihin, see ku noolaanaynaa masaan reer Falastiin inta la baabi'iyey hal guri laga reebin? See ku noolaan doonaa bay taagan yihiin. Haa, waxba loolama harin. Haa, waxa weeye weligay aan ku isticmaala weeye, weligay anaad iigu jiraysaa jeebka weeye. Waa caawinaynaa. We have to inaan caawino reer maxaa la Jewish people. We have to Palestinian people waa inaan caawinaa. We have to Jewish people waa inaan caawinaa. They have to do halkaasay uga taagan yihiin. Wax lagu sameeyo brain wash waa lagu sameey, brain wash. Midkii xunka ahaa gurigiisa Netanyahu goorta la baabiinayay wuxuu joogay, wuxuu u tagaya bunkeriska iyo ilmaha ugu tagaya faamiliyada oo wuxuu ka dhaadhicinayay oo idinkaa idin waxaynaya noloshiina, idinkaa idin protect garaynaya, waxaasay samaynayaan. Hadda waxaan ku samaynaya ma ogtiin? Waa baabiye Eeraan oo dhan, waa baabiye. Waxaas ugu sheekeeyaa. Ha, markaasay inta qaslaan sacbinayaan baa la yidhi, sacab garaacaya. Ha, wallaahi intaan maanta hadlay ma hadleen, madaxaba stresskaaba iga kacaya. Ay ma wax amaba xamili karinba, waaba dilaaci kare. Last 3-4 days waa xanuunsanaa. Alxamdulilah, waaba caafimaadaya, waxay ku dhacayana ma jiro. Waana run, run weeye. Waa ku biiraynaa, ku biir, ku biir. Haddaad badar ka helayso, ku biir. Maxaa la yidhahdaa? Eeraan waa burburin, idinkoo dhanna hoos waa la tegaysaan. Adiguna adna Khaliijka ma joogaysid, adiguna Khaliijka ma joogaysid. Israa'iilna waa burburaysaa. Dadka Yuhuudda ee masaakiinta waxba galabsanna waa la baabi'in, ayaguna waa la degin. Carabtan wasakhdaana waa lala degin. Ma garatay? Maraykan iyo Ruushiya Chinana isku soo hadhoo dagaalka soo geli doonaa, waana la soo geli doonaa. Ilaa isagaa dayn waayey qodob Maraykanku, isagaa dayn waayey barwaaqadu haysta, xamili waayey, wuu xamili waayey. 5.1 trillion ayuu soo helay, waa xamili waayey barwaaqada uu haysto Maraykan. Haa, tuubada uu Muslim kula jiro waa xamili waaye. Waa necab yahay Muslim Maraykan, isagaa necab. Jewish ma nebca Maraykan, maxaa la Muslim Jewish Maraykan Jewish Muslim ma nebca. Maraykan baa Muslim necab. Ha, Maraykan baa Muslim necab. Been maa la sheegaa mase run maa la sheegaa? Waana dhibay, waana dhibay Muslim.
Waa la dhibay, waa la dhibay Muslim, Muslim waa la dhibay. Lacagtoodaa la qaata, xoolahoodaa la qaata, guryahoodaa la qaata, waa la dhibay, waa la dhibay Muslim. Allaha garab siiyo reer Eeraan, Allaha garab siiyo. Waryaaya, Allaha dhaasan islim duceeya, salaada sujuudda halkaa markaa dhigaysaan duceeya, garab Allaha siiya, gacantii sarraysa Allaha ka dhigo, gacantii sarraysa Allaha ka dhigo. Ree Eeraan, ma ree Eeraanka u dagaalamaya reer Falastiin oo Carabtii wuxuu dagaalamo la waayey ka xigay baan anigu dhahaa waa Shiica dhahaa, fucking fucking dhihi maayo. Ha ma carama nimanka u dagaalamahaya reer Falastiin, ha garabkooda Allaha galo, garabkooda Allaha galo, garabkooda Allaha galo, garabkooda Allaha galo.